Weji fircoon, ma fahanti? Haddii lagu weydiiyo oo lagu dhaho, "Ilmahaagii ninkaaga kee jeceshahay?" Ilmahayga. Soomaaliya iska gaday na, ani ninkaygaan jeclahay, xabad iskama qaadaay, ninkaygaa hor bartay, ilmahan Ilaah naga dhex beere. Maxaa ninkay guskaygaa jeclahay, maxaa la iska qaadaa? Hmm? Runta waay. Maxaa kara tahay maalinkaas? Maxaa dhacay mataqaanaa? Maalinkaas sab aad dhigtay, been kuuba sheegay. Alalaas alalaas ka dhacaya, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Ilkahan ku dhahay, ilkaha xabad xabadaa loogu siibaan ku dhahay, dhay dhax. War hee, dharbood wax ma tare, adiga la iskaablooga, mafaanta? Wasaqda adiga labalabadaada horena usii tuur, wax kala soo qaada, dhilada ku dhasha wasi meeshaan caac afkaasa ka hadlooyaad, maxaa sameynooyaa? Marka calaa kulli xaal, hal mida kuu sheegaa: maalinkaas ayada ah aa iiga qaalisanayd maalinka toddobada aa gelaynay. Sabab mataqaanaa? Maalinka toddobada aa gelaynay si fiican iskuma aqoonaniyaasi, laakiin maalinkan dambe waa isnaqaanaa. Wuxuu gali iyo wuxuu gudo waa aqaanaa, meesha uu ka xanaaqay iyo meesha ku farxo waa aqaanaa. Faadi kama xishoonayo. Waa markaas waa isku cusbeen, waa ka xishoonayo, xataa cuntada ka xishoonayo waagaas. Fiiriya cawaanimada Soomaalida ee gabdhaha maskaxda ay ka abiyusaan, ha dhegeysanina waxaas. Waxaa liigu soo barbaariyey, mataqaanaa, nin cunto ha ku hor ag cunin. Kaaga hadduu yahay, xataa ninkaaga hadduu yahay, cunto afkaaga ha ku saaran, hana calaanjin.
Let's go, baby. Most of people English ku hadal
Fahanti? Most of English maxaa iga galaan? Waxay rabaan sheegaan, ma fahanti? Marka waxaa waaye, ha dhegeysan Soomaalida warkooda, ha dhegeysan. Adduunka laba beri waaye. Kan hadda guriga kuu joogo was, beri xoog ma lahaanaysid hadduu malaga ku dhaafo, quruxna ma lahaanaysid. Maanta xoogga iyo xayinimada iyo quruxda isku haysatid, beri ma haysanaysid, fahanti? Every minute, every second oo noloshaada ahna mid aa ku faraxsan tahay ka dhig. Qof kale ha farxad gelin, adi is farxad geli. Walaha ilmahaagana Ilaaha ka dhige, naftaada ka horeyso. Ani nafteeda waa jeclahay, ma fahanti? Yah, nafteeda aa ugu horeyso, kabacdi ilmahayga, ninkayga markaas imaanayaan iyo waalidka iyo waxaas iyo dudududududu, ma fahanti? Nafteeda markaa ku dhahayna waa bas ma jecla hadee macluumada raaxada ahay. Marka nafteeda waxay jeceshahay inaan sameeyo waay, qalada ii fahmin adi, ma fahanti? Ani nin intaa ku imaada kaama qaadanooye, yah, naag intaa ku imaadana kaama qaadanooye. Afkaasaa ka hadlooyaa, maskax yaraan kugu darooyaa. Ani iga maqneed shalay, shalay waa iga maqneed, maanta laakiin waa hayaa. Laakiin beri maxaa dhici doono? You don't know. Beri haddaa noolaata xataa inaa gaboobo u badi, wejigaan saa ma ahaanayo, meel kastaa duduumayso. Yah, siilkan saan ma ahaanayo. Saas ma ahaanayo. Nabnabtaas iyo xooggaas iyo kor aan soo fuulaayo iyo derbisaarkan iyo inta afka laisku geliyo jag dig dig, wasmada xoogga ah ma dhaceysaa dhow. Adoo dhehaysad oo kale laadid aa hoos lagaa soo xaluulina, gus hal hal lug inta lagu qaado aa tuugsanay intaas, because dhabankaaga ma dhalaalayo. Ninka maku dhahayo hadhowtidii naagtaan hadaa weysid nin kaleta hele, nin kaleta hele mis dhahayo, mogtahay? Marka hadhow beri ka maalin bahalaa tuugsan doontaa. Hadda intaa xoogga leeda ka fara maceyso, been kuuma sheegaya. Caawa haddaa dhinto, yaa uma ciil qabiraaxo wallaahi. Caawe hadday teeda ii imaado, alxamdulilah, waa dharge. Haddaa Ilaahay iisii dheereeyo cimrigana, dee waa iska rabaa, bilaadana ah, fahanti? Marka waxaa kugu sii waaninaya, mataqaanaa, weligaa cidnaha u aabayeelin naftaada, wasmadaada, raaxadaada, guskaaga, siilkaaga. Dee wixii kaloo gadaalkima dhiga xataa iska wasa. Wax ah hadhowta fiiri, hadduu Ilaahay idin dhaafo adii ninka, halka erey ugu dambeeya dhahayo, hadduu adi Ilaahay adii ninkaaga Ilaahay isku dhaafo, yaa oo gabowdiin oo xoog aa isku wastiin, aaweysiin, sida waayeelada hadda isla socda camal caddaanka aragtid, shumis la iskula joogaan iyo inay is caawiyaan. Haddee waqtigaas Ilaahay isla kin gaarsiiye, maaragtay, ninkan hadhowtidii waa isla qoslaysiin. Alla, waagaas ma xasuusataa? Haa, inta albaabka kasoo gashay aan sas intaa kuu qabtay, aan maryaha orod kugu jeexay, ma aragtay, shaatiga aan derbiga ku saaray, aan iskala soo deganay, jikada asla fuulnay, dhulka asla gurnay, jooradaga asla fuulnay, aan iskala soo deganay, ee meesha, ma aragtay, dharka lagu guro, closetka, aan ku biyo baxnay, aan ku dhamaysana hooshii, aan kasoo bilownay albaabka agtiisa.
Saasa dhihi doontaa, ma fahanti? Maxaa dadka miska dhaaftidoo niyo xaasinida ha iska nafisaani anbaba ujeedo waxay dhooyeyne. Marka saa hadhowta uga wada qosashiin, aa uga faa'iidaysatiin, maaragtay? Ya hadartaan story sii sameyso, okay? Xasuus sameyso, xasuus aa xasuusatid sii sameyso, fahanti? Waa anigoo ah maclimadiina wasmada ee Shankaroon. Ya waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo raaxo wacan, wasmo fiican. Nin inaaka ka baqin, walaa waalidkaa, walaa dariskaaga, walaa waxaaga ha u aaba yeelin. Haddii naa ku weydiisay ninna, waxaa tiraahdaa ninkaygaa jeclaa dheh. Kow, number one, ilmahayga way ku xogaan dheh. Ilaaha naga beeray, aniga ninkayga kow raaxaysanay, wasmadeenana ku imaadeen. Ani asagoo xabiibti macaane naaska sas kuu haayo, jag jag jag, biyihii iyo biyihii isku dhacay aa Ilaaha ka beeray awlaadan, laakiin aniga asagaas jecel. Yes, number one nafteeda waay, two ninkayga, three ciyaalkayga, four dee kusii dardar faamilada kale. War wastamayaa qabaan ii jeclahay noo noolaada idin dhahay. Soomaalida maskaxda idinka gumaysan, gabdhaha siibo yaa lagu gumaysanay. Wastama baayo.
Have a good night.
Ka kac meesha. Waan ii jeclahay, cimri dheer iyo cibaadadsan, insha Allah.